Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada channelku waa Ismatiina Channel. Haddaa ku cusub tahay, welcome. Hore haddaa ila joogtaad baa ugu mahadsan tahay. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo Baabajey oo wadaniyada qaaday oo qiirooday oo kal iyo laaba ooyey. Hadalka idinku daalin maayo. Waxa uu dareemay ee ka oheysiiyey, dal buu joogaa unan u dhalan, dal qurux badan buu arkay, jidad quraarada buu arkay, dad isku tashaday buu arkay. Deetana wuxuu soo xasuustay bayhoofkii iyo balambalkii iyo bi'ii yaalay waddankeenna iyo dhibaatadii. Laynooma iman, la inama gumaysan, laakiin dhibaatadaa waxaa inoo keenay innaga isu keenay. Gacmahaaga waxaad ku samaysatid haddaad ka shalaayi weydid oo haddana aad meel kale intaad eegtid tiraahdid, "Dowladaha caalamkow na caawiya, dowladaha caalamkow wax noo qabto, dowladaha caalamkow," adaa isdilaya isdaa. Waxaa la yidhi islaan baa bahasha iska rifaysay, shiciradda alaabta xagga hoose ka baxda, madaxa hoose timihiisay rifaysay, ilaan dad baabanu aqoonin magacaasi. Deetana da unbay haysi. Markaasuu wiil yare dhasha soo dul istaagay, moogta jagta tiyo ku haysa, marba jagta aada haysa jag a. Markaasuu yihi, "Hooyo, adaa isdilaya isdaa, hooyo, adaa isdilaya isdaa." Aabihiisuu tegi, markaasuu ku yiri, "Wareer, isaanta maxaa ku dhacay? Yaa dilaya?" Markaasuu yiri, "Hooyo, iyadaana isdilaysa waana qaylinaysaa, anna waxaan ku idhahdaa isdilaya isdaa." Soomaalidu hadda waa islaantaa shiciradda iska rifaysay ee qaylinaysay. Innaga isdilayna, innagaa is cunayna, innagaa isbahdilnay, innagaa isbaabi'inay, halka khayrkeen ay tashadeen inay wax qabsadaan oo inan dunida iyagoo ciilan ka tegin. Ninka Soomaaliga wuxuu ku fekeraa, iyo naagta Soomaaligaba, maxaa ninka keliya loo oranaya, iyo naagta belo hurista ah ee iyadu belo walba shida, dab walba ololisa, ee hoosta wax ka afuufta, ee abeesada aan la fahmin, iyo ninka fikrad laawaha, caqli laawaha ee Soomaaliga ahi, waxaa keliya ay ku fikiraan reer hebel iska saasay isugu jeeda. Walaala isneceb baa layidhi, wayna xoola yareeyaan, wayna xabaala badiyaan. Marka tiiba ina haysataa, waynuna xoola yaraynaynaa, waynuna xabaalo badinaynaa, sababtoo ah awr qabyaalad la yidhaahdo ayaa inoo raran. Lama furo awrkeenna, balaayada durbaankeeda innagaa tunna. Dad muslina baa nahay, shaydaanka waan cino, shaydaanka innagaa ka shar badan. Soomaali markaynu nahay innagaa ka shar badan shaydaanka. Sharkeenna meel kale ma geyno. Sharkeenna guryaheenaynu kula soo hoos noqonay, sharkeenna caruuraheenna ayaynu ku baabi'inay, sharkeenna nolosheenna ayaynu ku baabi'inay, sharkeenna sokeeyaheenna ayaynu ku baabi'inay, sharkeenna waxaa iscunaya aabaheena iyo abtigeen. Waa intaa, that's all. Aabaheen iyo abtigeen, adeerkeen iyo abtigeen, saasaynu isugu meeraysana, isma dhaantaya dhasheedaynu nahay. Marka waad qiiroonaysaa. Shalay toole waanigii iska dalxiisayey, waan qiirooday. Oday weyn iyo islaantiisiyo baato isku wadan arkay, biyahooda iyo leegagooda iyo adduunyadooda ku raaxaysanaya. Annaga kuwa iyaga waa isfureen, waa hore isfureen. Sida qaranka ugu fashilmeen ayay qoyskana ugu fashilmeen. Dhibaatada ina haysataa weeyaan. Ragoo keliya maaha, rag iyo dumar waynu u dhahannahay. Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Abwaan Sangub wuxuu yidhi, "Rag iyo dumar sabaynaye, keenee sarreeya ceebtii." Rag iyo dumar hadda waynu sabaynay, waxaynu isdhaanno ma leh. Saan shalay idiin sheegay, dalka ku dhimanayana waa ilmaheenna, waa ubaxeenii, dibadka ku dhimanayana waa ubaxeenii. Baabajey baan inoo soo qaadaya. Hadalkayana waxba idinku badin, hadal waxba la idinkaga qaadi maaye, sababtoo ah qaarkiin waabad cararaysaan markaad aragtaan inaan waxaa ka hadlayo. Ma jeclidin. Haddaan qabyaaladda istaari lahaana adduunyo oo kala kici lahaa, xitaa YouTube-kani kala kici maayo intaan qabyaalad laga shidin, laakiin waa sugi doontaan uun qabyaalad. Qabyaalad in laga shido waad sugi doontaan. Baabajey kusoo dhawaada.
Really?
What happened?
Wadan.
وطن؟
Yes, wadankayga.
Fuck وطن, my friend, no problem. Really, brother?
Runa Soomaaliya oy oy oy. Ay wadan, ay wadan.
استغفر الله العظيم.
كل ذنب له توبة.
استغفر الله.
حسبي الله ونعم
حسبنا الله ونعم الوكيل. وانا شيطان، انا بني ادم.
اللعنة على الشيطان يا صديقي.
Manaa shaydaan oguye, anaa bila aadan, iska celi dhinka.
اللعنة اللعنة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
الرحمن على
والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أستغفر الله، صدق الله العظيم. مع السلامة.
Wadada siidka xataa saan mano aha wadada siid.
Waa runtii wallahi.
Maalin walba waxaa lagu leeyahay bajaajaa la dilay.
Don't cry, my friend, don't cry.
Waa karkaray dhaaf.
No.
Waa karkaray dhaaf. Ay karay, ay karay, ay karay, ay karay. Fiiri, day day day, dadkii baabuurta waa kala istaagayaan. Fiiri, annakana bajaajana lagu dhufahaa, bajaaj jidka ku jiro oo saxna baabuur lagu dhufahaa. Fiiri, Xasan Sheekh waa ku tuuga, ra-iisul wasaare Xamse waa ku tuuga, lamadiina isku imaada, laami xataa dhisa.
Ma dhisayaan.
What's wrong?
Nothing, just I
Xasan Sheikh iyo Xamse oo isu kaalayoo laami dhisa kuyi dhisi maayaan, sababtoo ah siyaasigu kiishkii uu wataa ma buuxsamo, ee shacabka maskiinkiina waa dulmane. Siyaasi siyaasi ma dhaamo.
مطب يجيب لك طب، تعال اصطب وجهك زي الحطب.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadka cayilan wax ka qabo.
حسن محمود كعينة.
كعيلنا.
Xasan Sheekh Maxamuud in president of Somalia.
Ah, the president.
Of Somalia.
Do you love the president?
Yes. Xasan Sheekh waa ku tuuga, gabdhihii iyagoo 20 jir gaarna habr u ekaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku tuuga gym.
80 degree buu wareegay ninkii wadaniga ee wadanka u ooyay. 80 degree buu wareegay. Walaa waxaan umalanaya fartun balbalaarka iyo gabdho badan buu ku dhaga hadlayaa. 80 degree buu wareegay, gabdhaha burburay 20-ka iyagoon gaadhineen. War Cabdi Khasaare, maxaa gabdhaha ugu soo wareegtay? Bal ku soco. Ninkii aawa wadanigii akaa wadanigeeni.
Sameey Xasan Sheekh, jid walba gym ka dhig.
Kala hadal. صحيح، كلامه كله صحيح، اللي قاعد بيقوله كله صحيح.
Xasan Sheekh
Kanaa igu daran, kalaam kastuu yidhaahdo waa run carabkan.
Gurigan saddexda waqti la cunayo Soomaaliya ka jooji. Cadaanka daqiiqa daqiiqada wax loo cunaa, laakiin raashin tayo laha la cunooya. Xasan Sheekh, makhaayadaha fiican noo sameey.
حسن شيخ والله حسن شيخ ما خيضة، اقسم بالله العظيم عجبني.
Waa iska socohaynaa, guri maan rabnaa anaga. Wadanka meel kastaa la seexan karaa.
وطن كمان كان من وطن، الوطن خربوه والله يلعنهم.
Shaqa dhan bajaajay kusoo aruurta Xasan Sheekh.
خلاص يا اخي، كافي كافي، صدعت لي راسي.
حبيبي حبيبي، انا reality.
Okay, طب.
Waa kugu daray.
No joking.
Okay.
Cry.
Soomaaliya la ogyahay meel baaba'day.
Only cry.
Inay baaba'day waa la ogyahay kus carabku hisno wuxuu leeyahay hal wadan qarabo. Everybody waa idin ogyahay, caqli xumaya.
No cry, no cry, really no cry.
Baby cry.
Baby.
Yes.
What's
Baby cry waa naxay kii inuu isagoo kuleeyahay baby cry buu ismooday baby. Bal dhegeysta, isku dhegeysta.
wrong? Ah, baby, I'm young.
Allah wuu maxay wallahi bilahi baby.
Saan nolol ma, saan nolol maa fiir.
Wuxuu is yidhi ninka ku daba socdaa waa khaadi. What's wrong? Wallahi waa ku dhacay.
Hadda meeqa saaca waa hadda? 4ta galabnima la maraya, jawiga fiiriya. 4ta galabnimana bus bus indhaha kaa gelaysa, bus xagga fiiri, geedaa day dabeelaa lixuuso ono kale, dabeela indhaha carnooga shubeysa xagga markii joogto $1 iyo baraa bajaaj ku raacaysa, intana waa iskii dhugaya.
Halkan dhirta quruxda badan iyo wadooyinka quruxda badan nin fekeray baa sameeyey, baabajeeyo.
Madaxtooyada basle qurxan, wadanka dhan meel qurxan noo sameey aan imaan karno.
Nin fekeray oo gurigiisii u tashaday oo ogaaday inuu adduunkan uu wax yar joogayo oo uu ka tegayo, isagoo dhibaataysan oo ciilan aan rabin inuu ka tago adduunka, oo isu fekeray oo isu tashaday baa waddankan u tashaday oo ka shaqaystay. Ka Soomaaligiihi aabihiina isagoo ciilan buu tegay, isaguna isagoo ciilan buu tegaya, ilmihiisuna isagoo ciilan bay tegayaan, because of isagaa isku jeeda. Tala ma leh, tusmo ma leh, tayo ma leh, oon isdil iyo jahliyad iyo isirnacayb iyo qarhamuun Iyo wax boqolaal sano oo kun oo hore dadku ay ka gudbeen weligii gudbi maayo, tahana gudbi maayo, taakana gudbi maayo. Seed meel qurux u arkay, qurux badan u arkaysaa? Sababtoo ah cadow aan walaalka ahaynba ma lihid, cadow kii dhulka kula lahaa aan ahaynba ma lihid. Weligaa arki maysid, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin inaad Soomaaliya sidan oo kale aad aragtid. Weligaa arki maysid. Adaan arkayn, ilmahaagaan arkayn, ilmihiisaan arkayn, ilmihiisaan arkayn. Afar iyo shan generation oo hadda soo socda baan arki doonin iyo ka badanba, sababtoo ah mana xisaabtantaan. Waa dad wada jaahila, waa dad aan waxba baran, waa dad aan hebel xaasid oo dil oo iska celi mooye aan wax kale lahayn. Markaasaan idiin sheegay, walaalo isnicabi way xabaalo badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Waa la necab yahay qofka caqliga badan, waa la necab yahay qofka wadaniyadda leh. Waxaa laga jecel yahay qabyaaliga. Siyaasadda xitaa waxaa lagu saarayaa kursigaas oo lagu ilaalinaya waa reer hebel, isagoon dal wax u tarayn, oon dad wax u tarayn, oo dad qala oo kiish weyn oo daloola sita. Silcu waa idinla dhashay haddaad Soomaali tihiin, hoogeeba waa idinla dhashay haddaad Soomaali tihiin. Hallo, isuma warhayayaal. Dhulkan rag baa dhistay, ragaan qabyaalada qoon oon qabiilba lahayn, reerba male. Raggan cadcadaad arkaysa waa dadka bini-aadanka Ilaahay abuuray. Haddaad reerka ka tagtaan uunbaad wax noqonaysaan, oo quruxda dhulka aad arkaysaan, oo dhulka u jeensanaysaan, ood wadani noqonaysaan, oo dhulka dhisaysaan. Laakiin intaad wada qarmoon tihiin, ood xaarkiina ka qarmoon tihiin, ood sida jinaca soo urtaan, qabyaaladu markay idin daarto meel gaari maysaan, qaarkii qayrkiina ma raacaysaan. Waad necabtihiin wixii ka hadla qabyaalada kasoo horjeesta. Durbaanka qabiilka hadda haddaan idin garaaci lahaa, qaybna caayi lahaa, qaybna ammaani lahaa, YouTube-kaygani halkan ma taagnaadeen. Haddaan durbaanka qabyaalada qaraaci lahaayon qaybtiina caayi lahaa, kabaa la dulmari lahaa, qaybna ammaani lahaa. Hajaabababababa intay soo yidhahdaan bay share-ta, like-ta, comment-iga, markaasaa fariida, geesiyada, libaaxadda, hayaay, janaraalada aan noqon lahaa cajaayib. Laakiin intaan idinkala hadlayo qabyaaladda, in idinkala hadlayo wax idin fiican, no way inaad halkan imanaysiin. I know, anigana uma baahnin qof xanuunsan inuu ii yimaado. Qof xanuunsan oo qabyaalad keliya qaybiya inuu ii yimaado uma baahnin, sababta oo ah I know inaan dhimanayo, adduunkana aan ka tegayo. Dhaxal reebi maayo qabyaalada. Kiina xaq daran gardarrada wada sidaasan qori faraaralo ugu qabanaya, baallahan ka rifaya, sida dagaalkii Laascaanodan baallaha uga rifayay systemkii Muuse ee dad badan oo cajiib iska dhigdhigayana ay ugu wada fashilmeen. Hallo, qabyaalad, qabyaaladda idin dirdirtay, qabyaaladda idin qaatana idinma dhigto, tii idin qaaday idinma dhigto, idinkana soo hadho. Aniga Yaasmiintiina lay dhahaa. Waxaan ogahay inaan dhiminayo, tegayo, inaan waxba reerii tarayn baan ogahay, inaan dad kala gurguro. Qofku asalkiisa iyo ehelkiisa meeshuu ka yimid wuu yahay, wuu u dhashay, laakiin ma wanaag mise xumaan? Aniga dee reerkayaga khalad kuma taageerayo, khaladna kuma raacayo. Haddii laga khaldan yahana, hey, waad ka khaldantiina, ka jooga ayaan idinku oranaya. Haddii iyagu khaldan yihiin, o waad khaldantiina, jooga ayaan oranayaa. Soomaaliduna intaa way neceb tahay. Halkan intaasaan la fadhiyaa. Channelku waa Yaasmintiina. Haddaad soo booqanaysid oo qabyaaladka nadiif tahay, haddaad bugtid, laakiin iska luud. Dawo ma hayo qabyaalada lagu daweeyey, sababtoo a qaadan maysid. Kalaamkaygan baa dawo kuwa, ma qaadanaysid, mana liqaysid. Bishimihiina ay soo duratay dhahada iminka libis baan mariyey, ka dhigaysa. Maxaa horta dadka durtaa bishimaha ay ku falaan? Bahashan baa meel kasta taale, weliba kuwa qurbaha jooga ee bishimaha iska foolxumeeya. Aniga bishimo yaryar baan leeyahay, saasay ka dhigtay. Waxaan kasoo gatay Ulta Beauty, Ulta Beauty mooya ma karo, Ulta Beauty ma ahayn. Kama soo gadan Ulta Beauty, meel kalaa kasoo gata. Sally, Sally baan kasoo gatay. Waan idin raaca, waan idin raacayaa, waa idin raacaya, waa idinka soconaya camal bay ka dhigan tahay. Igu qaata Soomaaliga ino Soomaaliya xagga qurbaha. Annaka Soomaaliga waa ilownay, dad waaweyn sideedoo kale.
Iyagoo cimri jooga soo galay qurbaha ayaa ku hornayo, "I know, I don't know that's see loogu, maxaa loogu kolgayaa?" So say wallaahi baa la noqda, caruur baa la ismiyey. Cajiib. Soomaalida wax kaliya idiin sheegaya, xitaa kuwii yaryaraa ee iyagoo yaryar waddankan lasoo geliyey, hadday Soomaaligii ku hadlaan iyagoo Soomaaligii garanaya 100%. Shalay kuwa soo wada galay oo yaryar oo Soomaaliga ka orday ma arko oo ma "I don't know, ma garanayo Soomaali maxaa lagu dhahaa" leh. "Hello" baan ku idhahdaa. Sodigii shalay idinkoo weyn soo galay, tayda iyadoo yaraan soo geliyay waa ku hadlaysaa Soomaaliga si clear waad way yaabaan markay inantayda arkaan. Iyadoo yar baan halkan keenay anigu, Soomaaliga anaa kula hadlaa, kusanaa macalinkeedana hooyadeeda perfect bay ugu hadashaa Soomaali kastoo kaa basa. Weliba heesaha qaraamka intaan shido markaanu gaariga wadanin suuqa u soconno, intaan shidan erey erey ugu fasilaa. Aan ku dhaha, "Ereygaa ma garanaysaa?" Intaan heesta u joojiyo markaas igu tirada, "Maya." Mahmaha waxaan hayna kumaba dhahoba. Waxay ku tiri, "Hooyo, hadda waxay tiri sidii habrihii waaweynaa erey kasta qof walba maamaa baan ka horgeeya," bay tiri. Markaasay iga yaabaan kuwii laalekaay oo dhano, macal kuwii mari la yimid iyo kuwii iga soo horreeyey, kuwii iga dambeeyeyba. Ay ku dhahaan, "Soomaaliga ma garanayo, maxaa ka wadaa?" Ilmaha aan balwadda lahayn waxay moodeen reer baadiye. Ilmaha aan luuqadda Soomaaliga sida fiican ugu hadlana waxaa la moodayaa reer baadiye. Waan arkay dad waaweyn, aniga igan baa laygu tirigelay oo lihi, "Oh, waa jaahilad, balwad ma leh, way iska heestay, microfonka iska qaadata." Hello, ilbaxnima hadday wax tarayso, qajeelaan kusoo koray oon kusoo leekaaday dhul idinka wada horeeya. Shalankooyaydaan la hadlayaa. Luuqadaadu jaahilnimo maaha inaad ku hadashid, dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku dhaqantidna jaahilnimo ma aha. Iska yeelyeelka sawirada kale iyo ku dabalunka luuqadaha kale iyo dadka kale laguma gaadho horumar. Ama yarow ama weynow, adigu kugu socdaa hadalkaygu. Oo ma garanayo Soomaali maxaa lagu dhadaa, mooyi mooyi mooye, raadkaaga dib u raac. Waxaan ilbaxnimo ahayn ilbaxnimaha moodina, raadkiina dib u raaca. Haddaad weyntiin, haddaad yarartiin, oo mooyi mooyi maxaa lagu dhahaa, see loogu yeedhaa, see loo kolgareeya? Shalaad soo gasheen waddankan idinkoo hayla dhaadheer oo hidhifyale. Hello, irjici ilaa asliha, wax waliba asalkiisa u noqdo. War waad salaamayaa. Isminiqminiqaynta iyo ilbaxnimo kadoonka balwadda iyo lahjadaha kale iyo Soomaali ka cararka iyo waxaas ilbaxnimo ma noqdaan. Yaan laydinla yaabin, waa laydin xishoonaya, waa laydinla yaabayaaye. Inantayda aniga aad baan ugu farxaa, alxamdulilah, she's strong. Qof kalarkiisa iyo luuqadiisa ka xanaaqa way neceb taha. Qof badownimadiisu balwad mooday ilbaxnimona way neceb taha.